Daawadeel, halkan waxaynu ku soo gudbinaynaa hadaladii taariikhda galay ee madaxweynayaashii Somaliland soo maray ay ka yidhaahdeen arrinta aqoonsiga iyo weliba jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaa kale oo iyana ka mid a guddoomiyaashii baarlamaanada ee Somaliland soo maray, wasiiradii arrimaha dibadda iyo weliba dad magac ku lahaa Somaliland. Dhammaantood waxay ka hadlayeen qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka Somaliland iyo midnimadii 60kii ama sida Somaliland iyo Soomaaliya ay u midoobeen. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii horeeyey Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland soo mara, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland soo mara, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha shanaad ee Somaliland, wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe oo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wasiirkiisa arrimaha dibadda ahaa, Axmed Maxamed Aadan Qaybi, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ee markaasi isna xilliyadii 97kii ilaa 2005tii ahaa guddoomiyihii baarlamanka, siyaasi weyn oo wasaaradda arrimaha dibadda xilal badan ka soo qabtayna soo maray. Adna Aadan Ismaaciil oo iyana xiliyadii Daahir Riyaale uu madaxweyne ahaa ahayd wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, markii horena ahayd wasiirka qoyskii arrimaha bulshada, dhakhtarad in badan Somaliland soo shaqaynaysayna ah, iminkana ah ergeyga Somaliland ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Nala daawada.
Waxaanan leeyahay kursigana maanta joogaa muddadiisana waxba ka hadhin maa. Waa kursi wareegtaa wey, kursi nina leeyahay maaha, kursi nina isagu ikhtiyaarkiisa ugu fadhiya maaha, ikhtiyaarka ummaddu ku fadhiya, kiisa ma aha. Innaguna waxaynu goosanay inaynu isku xukunno, ma isku doorno far gacantaag, xabad maaha. Xabadda waa sahlan in la isku qabsado, afweyne wayna ku qabsado, waa deg deg bay leedahay, kan qabo amar bixi, way ka dhaqso badan tahay waxqabadka marka hore. Muxuu ah dimuqraadi? Waayo xukun dimuqraadigu talo iyo arrin iyo kan muxuu ahaa soo geli oo baltalo geli way gaabisaa. Kan isagoo nin kale wixiisa ku dhaqaaqaya, laakiin waxay keentaa xabadii iyo qorigii. Waataynu Hargeysa ka arkayna, waata wixii maxaynu soo maray Soomaali aynu ka arkayna. Marka xukun dimuqraadiga inaynu ku dhaqanno oo adkeyno iyo ku fiican.
ركزنا عليه بادئ بدء، أولا أن يستتب الأمن والنظام، أن تتوفر هذه المؤسسات، وبعدها يعني بمعنى أن يكون لنا اعتراف من قبل الشعب، لأنه العلاقات الخارجية هي بمثابة مرآة للوضع الداخلي. فالحمد لله كل هذه المقومات الآن توفرت، وبدأنا في هذه السنة فقط أن نقوم باتصالات دولية الهدف منها كسب الشرعية الدولية.
We support the territorial integrity of Somalia, but what is Somalia? That is the point to be answered, you see. We have never been citizens of a country called Somalia. Somalia, the name Somalia comes from the Italian syntax. It used to be called Somalia Italiana. After the war in 1950, when the country became under the United Nations trusteeship, Italia was dropped and became simply Somalia. We were Somaliland. They were Italian Somaliland, we were British Somaliland Protectorate. We united in 1960 and we have formed what is registered in the United Nations, in the OAU, in the Arab League, as the Somali Republic. The idea of the Somalia was never really our country. It was one of the first dirty tricks which our brothers in the South have used against us. They have imposed their name on us.
Cuqdadu ma qabno. Inay heshiiyaan waan la jecellahay, inay wax samaystaanna waan la jecellahay, halka aan gaadhnay inay gaadhaanna waanu la jecellahay marka u horreysa. Laakiin taladu waxay taallaa tii markii u horreysa aan ku bilaabo, in la fadhiisto oo la yidhaahdo: "War maxaan isku haysanaa? Aan heshiino oo inaku gudaheenna aan ka heshiino." Waxyaabaha ka qarinaya koonfurta Soomaaliya inay xaqiiqda u noqdaanna waxaa ka mid ah waxay raadinayaan dowladdii Soomaalidaan raadinaynaa, iyadoona tii hooseba aan la raadin. Horta ta hoose ha raadiyaan, bal koonfurtii Soomaaliya ha raadiyaanoo.
Maamul koonfurta Soomaaliya wada leeyahay oo isla ogol yahay horta ha samaystaan markaasay. Laakiin hadday kaa qariso adoona taadii aasaaskii aanan hayn, tu kaloona jirin baan samaynayaa haddaad tidhaahdo, marka waxaan u arkayaa ka dhuumasho laga dhuumanayo xaqiiqda waaqiciga ee meesha taalla oo lagu qarinayo waxaanan jirin oonan la gaadhi karayn, oo ah midnimo Soomaaliyeed baan raadinayaa. Midnimada Soomaalida markii aan raadinaynay 60-kii, shan Soomaaliyeed bay ahayd, laba Soomaaliyeedeed ma ahayn.
Mushkiladda Soomaaliya ka aloosan horta waa dee waa ummad dal iyo duni ku wada noolaan jirtay. Buura uma dhexeeyaan, webiyaal uma dhexeeyaan, wax kale joojinaya ma jiraan oo muxuu ahay wixii dhibaatada halkaa ka dhacday halkana waa soo gaadhaysaa, ta xagga ka timaadana xaggana waa gaadhaysaa. Midda ugu horeysa horta, marka ugu horeysa xagga madax banaanida Somaliland, iyadoo aynu taariikhdeeda ka warqabno sida marka horeba israacu ku yimid, waqti waqtiyaasha ka mid ahaa oo aynu doonaynay in dadka ama Soomaalidu doonaysay in wixii af Soomaaliya ku hadlo dhab isu yimaadaan baa jiray. Markii waqtigii xorriyadda la qaadanayey 60-aadkii laga qaadanayay koonfur ahayd Talyaaniga, muxuu ahay, xiriir la lahayd, waqooyiga Ingiriiska ahaa, Ethiopia, Kenya, meelo badan, Faransiisko Jabuuti noqotay. Dee way jireen waqti aynu doonaynay in Soomali dhum isu wada timaado.
Wixii la dhihi jiray shanta Soomaaliya.
Shanta Soomaaliyeed. Dareenkaas unbay xambaarsanayd tii israacuna xambaarsanayd, laakiin waan ognoo taariikhdii markii ay inoo geysay dagaalo fara badan oo aynu wadamada jaarka la gallo oo Kenya la gallo oo Etoobiya la gallo oo cid walba la gallo, waa tii arrintii shaqa weyday. Waxaa dhashay heshiis ama dareen ah in cid waliba halkeeda ay ku noolaato.
Republic of Somaliland received its independence from the United Kingdom 26 June 1960. Notification of that independence was duly registered with the United Nations and 35 countries recognized Somaliland. Somaliland voluntarily united with Somalia 1st July 1960 to form the Somali Republic. The union was not legally binding as the Act of Union was never formally signed. Therefore, the unification effort fell short of the requirements mandated by domestic and international law. From the beginning, the union malfunctioned as Somaliland people were hugely oppressed. The people of Somaliland expressed their displeasure with the union by overwhelming voting against the new constitution in the referendum held in 1961 and followed full-scale struggle against the Somali Republic. The result in the collapse of Somali Republic in 1991 and the restoration of the independence of the Republic of Somaliland 18 May 1991.
Wallahi Axmedow, bal marka ugu horeysa mudda dadka reer Somaliland ay doonayeen xorriyad inay qaataan oo axsaab bay u kala baxeen. Marka waxaa xulafo noqday labadii xisbi SNL iyo USP. Marka bishii February 60-kii ayaa doorasho halkan laga qabtay, labadaa xisbaa ku guuleystay baarlamankii. Marka baarlamanku wuxuu magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime minister uu magacaabay iyo saddex wasiir: Garaad Cali Garaad Jaamac, Axmed Xaaji Ducaale Axmed Keyse iyo Xaaji Ibraahim Nuur. Afartaa wasiir ayaa la magacaabay. Marka anigu waxaasu dhacayaan waxaan jiray London, baarlamanka Ingiriiska ayaan ka baranayay xeeroosaadkiisa. Bishii Abril 30-keedii ayaa prime ministerkii iyo saddexdiisii wasiir noogu yimaadeen London. Anna markaa course-kii waa ay dhammaaday. Waxaa la socda xoghayn la socday, Allah yarxame, Maxamuud Cabdi Caraale. Anugu markaa waan soo baxayey. Marka bisha 5-teedii baa la kulmayey oo wasiir almustacmalaadka lala kulmayey.
Markaa bishaa 5-teedii ma Mayba?
May, bisha 5-teedii May, haa. Iyaku 30-kii Abril bay noo yimaadeen, dabeeto 5-tii May gelinkii dambe.
Ee 1960-kii.
60-kii, haa. Maxamuud Cabdi Caraala waxaan ku idhi, waa anugu galabta 5-tan baxaya ah, bal waxaa lagu heshiiyey Soo deg oo ii sheeg. 5tii baan meeshii tegey wasaaraddii isticmaarka. Wuu soo degay, wuxuu waxaa lagu heshiiyey 26-ka Juun in xorriyadda Somaliland la siiyo protectorate, ay xorriyadoodii qaataan, iyo iyagoo dalbaday inay Soomaaliya israaci doonaan oo taana laga ogolaaday. Marka waan soo dhoofay habeenkaas, maalintii dambena halkanaan joogay.
Bal warar markaasi 26-kii Juun 1960-kii, hadda 50 sannadood baa ka soo wareegay. In sidee bay u dhacday? Bal xusuustaasi dadka haddii aad sidii damaashaadkii iyo calansaarkii ugu horreeyey, dee calan Soomaaliyeed oo xor ah ugu horreeyey oo ciid Soomaaliyeed markaas laga taago.
Horta marka ugu horeysa calanka Ingiriiska dee saaraame. Marka calanka Ingiriiska galabtaasa la dejinayey. Caada Ingiriiska wuxuu leeyahay meesha calankooda la dejinayo in ay music uu ku jiro, magaraysaa, Xasan ku jiro inay garaacaan.
Macni murugo.
Murugo ku jirto, ha, ereygan doonaya waa kaas. Marka koox baa laga keenay, koox kuwa music garaaca Cadan laga keenay oo kuwaas caada waxaa kaloo Ingiriisku lahaa marka calankooda ay rogaan inay dib u gurtaan calankay wataan, aan soo jeesan, ilaa 10 tallaabo dib u gurtaan. Markaa sidaasaa dhacday, kooxdaasaa timid oo calankii bay soo rogeen, muusiga murugada ah ayay tumeen, hogol bara waaweyn ayaa nagu daaday. Dadkii meesha joogo dee meesha way buuxday.
Halkee bay ahayd markaasi Hargeysa?
Meeshaas waxay ahayd meesha iminka Ibraahim Dheera ka dhisay masaajidka ee loo bixiyey 26-ka Juun, laakiin iminka Ibraahim Dheera masaajid weyn ka dhisay. Markii ay calankii saa u soo dejiyeen ee ayaa qolo innanka oo iyana askara ayaa tagto Kenya saartay, calankii saartay. Ya saasaa ciidda Somaliland markii ugu horreysay ciid Soomaaliyeed leedahay looga taagay calankaas.
Marka maxaa dhacay ka bacdi habeennimadiina?
Habeennimadii waxaa la wareejiyay instruments of power ba ayaa waxa la yidhaaho, yani waxaa la kala qaatay documentigii loola kala wareegaya xukunka, magaraysa, oo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ninkii chief secretary ahaa, barasaabkii hore u dhoofay, magaraysa, ay la kala wareegeen iyo habeenkii 12-kii dhacday.
Marka halkan beerta Xorriyadda la yidhahday habeenkaa lafaanteeda xaflad baa lagu qabto, markaa calankii laga saaray.
Halkaana xaflad baa lagu qabto, calankii laga saaray. Subaxdii dambeda waxaynu ahayn xorriyaddeena haysanay.
Bal jawigaa ka waran markaasi iyo gabaygii Cabdillahi Suldaan halkaasi uu ku sifeynayay oo ka tiriyey iyo jawigii markaasi aad goobjoogga u hayday aad joogtay, Axmedow, sidee bay ahayd markaasi? Maxay dadku hiyigooda dadku iyo dareenkooda muxuu ahaa?
Cabdullaahi Suldaan horta meeshii calanka lagu rogayay uu lahaa ka nasiib ka nasaaro ayuu joogo, galabtaasuu tiriyey gabaygaas. Dadku de waa dadka roobka ku da ayaan isdhaqaajinayn ee farxadda ka muuqata aada yaabaysa weye. Jawi wanaagsan, dad xoroobay ayaa meeshaa ka muuqday.
Bring you greetings from my country, Somaliland, a country in the Horn of Africa that you probably have never heard of because it doesn't exist on your map. It's a former British Somaliland protectorate. It's next to former French Somaliland, and I will point it: French Somaliland, British Somaliland, and La Somalia Italiana, and Mogadishu that you all know about. I come from here, Somaliland, which is peaceful, stable, a country that I have returned to 22 years ago when I retired from the World Health Organization. Between 82 and 91, there was a civil war. Our cities got flattened, bombed. Mass graves got filled with the bodies of innocent victims, mostly children and weak women, those who could not run away from the bombs, because cowards always pick on the weak. And at that time, I was a very senior diplomat in Djibouti as the representative of the World Health Organization An organization that I served for 32 honorable years, and my country had nothing. Homes destroyed, hospitals destroyed. A quarter of a million people died, and a million people sought refuge wherever they could in the world. Many went to Ethiopia, next door. Many came to your shores and came to other countries in Europe and America. Our people got scattered. Our people ran wherever their legs could carry them, and many brought children. And at that time, there was nothing I could do. But in 91, when Somaliland separated from Somalia and peace returned to my country,